Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, oo weeliyaan mas-uuliyiinta waaxda badbaadada beeraha ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay in ay kooxo ka hortegaya islamarkaasina soo sahminaya ayaxa ay u direen saddex gobol oo kale ah gobolka Awdal, Saaxil, Togdheer, si ay usoo sahmiyaan deegaanadaasi oo laga cabsi qabo inuu xilligan ka dilaaco ayax. Mas-uuliyiinta waaxda badbaadada beeraha Somaliland oo ugu horeyso agaasimaha waaxdaasi Faa'ise Maxamed Raage ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in ay kooxahani ay soo sahmin doonaan ayax laga cabsi qabo inuu deegaanadaasi amaba gobolada Awdal, Saaxil iyo Togdheer uu ka dilaaco.
Markaa sidaa darteed xaaladda ayuu dhaqdhaqaaq wakhtiga qaboobaha ee roobku do-o ayuu ugu dhaqdhaqaaq badan yahay. Si xaaladdaa loola socdo, waxa weeyaan saddexdaa gobol ayaanu u baxaynaa wixii ka.
Waqtigii baa la gaadhay shakiga laga qabay in wax dilaacaan, waxamihii hore ee dhulka inay dilaacaan. Waqtiga uu yahay heerkulka temperatureku sidan oo kaleeyey, roobabkuna ay da'ayaan, oo waqtiga loogu cabsida badanyey. Sidaa awgeed hawsheedii routiinka ahayd wasaaraddu ay qaban jirtay iyo wasaaradda FAO oo wada shaqayn aad u ballaaran aanu hawshan kala leenay, shaqadaydii routiinka ahayd ee bishii hal mar ama laba goor la bixi jirayna waa tahay ee qayladhaan kasoo yeedhay deegaamada qaarkoodna waan ka jawaabaynaa. Waxaanu rajaynaynaa shaqo wanaagsan iyo hawshaan u soconno inaanu ku guulaysano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa waxa uu sheegay in gobolada kalene dhowaan loo diri doono kooxa wasaaradda ka socda oo qaabilsan badbaadada beeraha, waxaana uu dadweynaha reer Somaliland ka codsaday in ay wasaaradda la soo socodsiiyaan haddii ay arkaan ayax si wax looga qabto. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sidaa tiimku sheegay, maanta wasaaraddu waxay tiimam kala duwan u kala dirtay dhammaanba gobollada dalka, khaasatan saddexda gobol ee Togdheer, Saaxil iyo Awdal, iyadoo gobollada kalena iyadana dhowaan loo diri doono. Waa waqtigii roobabka, waana waqtigii kululaha sida ay sheegeen. Arrinta ayaxuna Somaliland khaas bay u tahay, waa arrin gaar ku ah, waa mashruuc weyn oo ballaaran, waxa weeyaan waaxdana hoos yimaada. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaanka ahee inoo awood inoo siiyey inaynu maanta shaqadan qabanno. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo runtii iyaduna gacan weyn ka geysata ka hortagga iyo ilaalinta fiditaanka ayaxa ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika iyo dunidoo dhan. Innagu sidayna waad ogsoonahay, waxaynu nahay hoogii ama saldhiggii Afrika oo dhan ayaxu uu ka faafiyey ama ka dilaacayay laba sababoodba. Sababta koowaad, xeebteena dheer ee 480-ka ah waa meesha uu ayaxu ku dilaaco ama ayaxu uu koronkorada ku aaso. Talabaadna, Aasiya iyo Gacanka Cadmeed iyo dalalka Carabta uu ka soo gudbaa, halkuu ku nastaana waxa weeyaan xeebaheena runtii iyo gubanka ku jeeda. Sidaa darteed baynu u noqonnay bartilmaameed weyn oo dunida oo dhan isha ku hayso, Afrika oo dhamina aad iyo aad isha ugu hayso. Inagana ka dowlad ahaan dee xil weyn baa inaga saaran, maadaama aynu mas-uuliyaddii qaranka hayno la dagaalanka ayaxa. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo culays badanna leh, wasaaradduna gacan weyn ay iyadoo ka helaysa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda FAO aynu sheegnay ay runtii intii dadaalkeeda ah ay dadaasho. Waxaa la shaqeeya howlwadano fara badan oo dalka oo dhan jooga ayaa wasaaradda la shaqeeya oo u soo report gareeya ama warbixin ka soo siiya hadba dareenada ay arkaan. Marka laga yimaado howlwadanada, waxaanu beeraleyda iyo xoolo dhaqatada reer Somaliland oo dhan ka codsanaynaa in haddii ay arkaan wax dhaqdhaqaaqo ama koronkoro ah ama ayaxa ay wasaaradda la soo xidhiidhaan, iyagoo u maraya maamulada degmooyinka ee wasaaradda iyo isduwayaasha gobollada. Runtii waxaan mar labaad ammaanayaa tiimka hawshan gacanta ku haya, hawl aad iyo aad innaga inooga ballaaran, laakiin aynu dadaalayno. Dalka intaan la egna mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu goob kasta istaagno. Waa dadaalaynaa, shaqadana waa wada qabanaynaa. Runtii aad iyo aad baa dhammaantiin idinkuna u mahadsantihiin. Mas-uuliyaddeena waxa weeye inaynu hawshaa laban laabno ka wada shaqo.